Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa furay shirweynaha dib u eegista shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Garoowe. Warkaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray waryaheena Cabdiqafaar.
Shirkan ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa u dhexeeyey dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana looga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa sheegay in muhiim ay tahay kala saaridda awoodaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si meesha looga saaro isqabsi dhanka sharciyada iyo dastuurka ah, waxaana taas looga gudbi karaa wadatashi iyo in laga wada shaqeeyo horumarinta waddanka si loo soo cesho hanaankii qaran ee Soomaaliya.
Arrimahan horumarinta shaqaalaha oo ay ugu horeyso in xeerarkii iyo shuruucdii dalkan lagu dhaqi lahaa ay habahana qaadaan lana gaarsiiyo inay ka jawaabaan baahiyihii wakhtiga kan aan qabnay iyo inta aan filayno ugu yaraan 10-ka sano oo soo socda. Waxaan leeyahay waa tallaabooyinkii ugu horreeyey oo la qaadayo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oo ugu faraxsanahay Soomaaliya inayn qaadanay nidaam federaal ah, waana xeerkii ugu horreeyey oo aan arkayo oo qeexaya awoodaha iyo kala duwanaanshaha habka nidaamka ah federaalka ah.
Arrimaha horumarinta shaqaalaha oo ay ugu horeysa in ay hanaqaadaan xeerarka iyo shuruucda shaqaalaha si ay uga jawaabaan baahiyaha bulshada ayaa ah arrin muhiimad weyn u leh hanaanka dowladnimo, sida uu qeexayo wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Sharcigani waa sharciyada ugu muhiimsan ee looga fadhiyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku xigaa, baan qabaa anigu, shuruucda iyo siyaasadaha hagaya sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo isku dhafan iyo ciidan nabadda suga oo biliisinka sameeya. Waayo, dowladnimadu waxay ka kooban tahay amnigoo la sugo iyo dadkoo loo adeego. Adeegiina wuxuu ka imanayaa helidda la helayo shaqaale firfircoon, carbisan, aqoon leh, hufan, karti leh. In la helaa waa lagama maarmaan. Si shaqaalaha loo helana waa in sharciyadda marka hore salka loo dhigo. Sharciga shaqaalaha rayidku waxaynu ku rajo weynahay inuu wax badan ka bedelo waajibaadka la farayo qofka dowladda u shaqaynaya iyo xuquuqda uu yeelanayo. Sharcigani waa mid ka turjumaya hannaanka dowladnimo ee aynu qaadannay oo ah nidaamka federaalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in shirkan wadatashiga heer qaran ee sharciga adeega rayidka uu yahay arrin ahmiyad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo in si mug weyn looga arrinsado sidii loo heli lahaa arrin wax ku ool u ah mustaqbalka dhow iyo kan fog ee ummadda Soomaaliyeed.
Waxay la tahay haddii wax qalloocsamaan arrintan iyada ah, dee kulligeen baa mas-uul ka noqonayna. Waxaan jeclahay ama aan filayaa sida ay tahay qof waliba inuu mas-uuliyad qarannimo uu muujiyo. Wax kala jiijiidashu ma keento naf iyo wanaag, xasilooni iyo deganaansho midnaba ma keento. Waxaan arkaa wax innaga inoo wanaagsan inaan laga fekerin hadda inteenna nool haddeerto, laakiin aynuu fakerro wiilkeenna wiilkiisu wuxuu berrita maalin ku naaloon lahaa, ku noolaan lahaa ee ku degi lahaa xeerkana inuu noqdo.
Shirarka wadatashiga arrimaha kala duwan ee Soomaaliya ayaa muddooyinkan isi soo taraya, taas oo faa'iido weyn u leh dib u soo noolaynta hanaankii qaran ee Soomaaliya, iyadoona horay sanadkan gudihiisa sidan oo kale Garowe loogu qabtay shirweyne looga arrinsanayo ka faa'iidaysiga khayraadka kala duwan ee badaha Soomaaliya. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, magaalada Garowe.